Halkani waa Hotel Ramada. Waxaa lagu qabtay caawa munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu xilka soo hayay muddo 5 sano ah, muddo yar ayaa uga harsan intii xilka uu ka dhammaan lahaa. Qodobadii halkaa lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa waxqabadkiisii 5ta sano. Waxa ay sheegeen Puntland xilligan inay u baahan tahay halka ay joogto qofka sii wada, waxayna intaa ku dareen inay ku habboon tahay madaxweyne Cabdiraxmaan inuu 5 sano kale xilka sii hayo. Aqoon-yahanada ka soo qayb galay ayaa ka hadlay taariikhdii madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Waxgaradka ayaa iyaguna sidoo kale u taageeray haweenka. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay heese lagu ammaanayo madaxweynaha Puntland iyo guud ahaan Puntland. Dadkii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa sidan.
Xumaatada maxaana tusay? Anigu 5ta sano soo socota, 5ta sano socota haddaa igu raacaysaan, anigaad 5ta sano soo socota haddaa igu raacaysaan, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole lehay. Dadka marka la isxafaalaynayo, haa, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, Garow wuu dhisay, intii kale waa ilaaway, dadkii isku magaciisiyey, waxaasay yidhaahdeen. Garow hadduu dhisay waa sidaa rabay. Garowga gurigaygii wey, waa ii dhisay. Haddana kuwa kale ku daraya handayno ya handayno. Anigu waxaan leeyahay bal shantaasano aanu dayno.
Gobollada Puntland waxaa ka jira xaalad gooniyaahe, guulaama socotiyo daruur gulungulcaynaysa, Filibiin midii soo gambida gaadhay gobolkaasi. Filibiin midii soo gambida gaadhay gobolkaasi, gudcur iyo habeen dama dadka oo gamacsanoo seexday, gudcur iyo habeen dama dadka oo gamacsanoo seexday. Intuu roob gondaha dhigay ayuu gugucna soo yeedhay, oo weedh gilgilayuu la tegay gurigay jiifeene, oo weedh gilgilayuu la tegay gurigay jiifeene. Gebigii gabbaadka ay bideen baa daadkii soo galaayo, gunyadiyo dadkii wuxuu ku daaray gacamadii ayle, gunyadiyo dadkii wuxuu ku daray gacamadii ayle. U gargaar walaalka musliina gajo waa halise.
Waxaan halkaas kugu nimid caawa, waxaan na hor yaallo the man, ninka, and the moment iyo waktiga. Waxaan isku raacnay halkan la keenay the man inuu yahay Doctor Faroole. Waa ninka ay Puntland u baahan tahay. Fiiri, adigoo faras fuushan, faras wanaagsan oo buubayo oo maaragtay dhex marayo, biyo jeexayo, lama istaago ee lama yidhaha faraska waa bedelayaa. Faraskaas baa lagu socdaa. Maanta faraska ay fuushan tahay Puntland, faraska ay fuushan tahay Soomaaliya, yaa waa faraskaas geesiga ah oo ninka ragga ah, Doctor Faroole. Cabdiraxmaan Faroole wuxuuna tusiyey ma aha nin gobol keliya ku siman, waa nin Soomaali oo dhan. Soomaali markii meel kastoo Soomaaliya mase qof kastoo Soomaaliya markii la ciilo, waa ninka uu istaago. Taariikhda waa nii xasuusinaya, haddaa aragto hal qof sidii Cabdiraxmaan, sidii Faroole oo kale oo successful ah oo wanaagsan oo wanaag ku dhaqaaqayo, macnaheeda waxaa ka dambeeya dad baa ka dambeeya wanaagga kuwa ma taqaannaa la rabo oo wanaaggaa ku caawinayo. Puntland waa ognahay waxay tahay, waa gurigii Soomaali.
Sida dastuurka Puntland uu qabo, bisha nagu soo aadanaya Janawari 2014-ka waxaa bilaaban doona doorashooyinkii kuraasta madaxweynaha Puntland. Dad badan ayaa isu sharaxay, balse waxaa halkan ku soo bandhigay taageero buuxda dadweyne ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Puntland qaybaheeda kala duwan, kuwa gaar ahaan taageersan madaxweynaha Puntland. Hadalla qiiro badan oo ay halkaa ka soo jeediyeen ayaa waxa ay kaga codsadeen xildhibaanada baarlamaanka ee soo socda inay mar labaad doortaan madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Marka maanta waxaan hubna soo Cabdiraxmaan maaha.
Hadda Cabdiraxmaan haddaa hubna, nimanka xildhibaanadiinna waxaan kula talinayaa oon ka codsanayaa in ay u hiiliyaan reer Puntland, oo waxay ugu hiilin karaan Cabdiraxmaan ay doortaan.
Waxaan ku jiray 7 qof oo la fadhiisatay, waana markii ugu horreysay oo aan arko. Runtii waxay deeqay laba arrimood oo markii anigu qofku markuu dhalinyaro yahay oo siyaasadda maaragtay uu xiiseynayo, waxyaala waxaa jira saameyn ku leh. Laba hadal buu na weydiiyey. Mid waxay ahayd: waad mahadsan tihiin, waana dadaasheen, waana isoo dhoweyseen, laakiin ma dhan tihiin? Ma dhan tihiin? Dadku caadigaa marka la yidhaahdo waxay u qaadanayaan ree hebel iyo ree hebel iyo maalin ku dhan tihiin. Wuxuu yidhi ma dhan tihiin waxaan ka wadaa wadaadadii ma idinku jiraan, aqoon-yahankii ma idinku jiraa, gabdhihii ma idinku jiraan, yacni mujtamacii reer Puntland ma ku dhan tihiin oo ma wada socotaan? Runtii su'aal macna iigu fadhiday bay ahayd xaqiiqatan.
Tan kale waxaa weeyaan, Soomaaliya madaxweyney soo dooratay, baarlamaan baa la dhisay federaal ah oo aad wada ogtihiin oo dhammaantiinba aad ka wada mid tihiin, annagana aan ka mid nahay. Waxa ka socda Soomaaliyana waad la socotaan. Marka waxaa weeyaan cidda keliya ee ka hadasha oo idaacadaha jawaab ka bixisa oo madax sheegta waxaa ka jira gobolkaasi Puntland, gaar ahaan madaxweynaha gobolka Puntland, madaxweyne maamul goboleedka gobolka Puntland waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud.
Isku soo wada duuboo, taageeradan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay lagana dareemay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.